Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday, ayaa ka qaybgalay xaflad uu ku daahfurayay guddiga afraad ee hirgelinta afka Soomaaliga, waxaana xafladani ay ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadyow fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maaxa ayaa maalin taariikhi ah ku tilmaamay maanta, maadaama uu sheegay in guddigani ay magacowday wasaaradda, islamarkaana ay tahay in 51 sano kadib dib loo habeeyo guddigani si uu ugu shaqeeyo afka Soomaaliga.
Maalin taariikhdu runtii ay meel fiican ka geli doonto, adigana runtii magac ay kuu tahay. Waxa weeyaan in guddigii afraad la qoro, la xulo oo la qoro oo la magacaabo, wasaaraddu ay magacaawdo, waa arrin aad iyo aad dalka farxad uga ah. Maxaa yeelay 30-kaa sano marka guddigan wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su'aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka waxmaa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclahay inuu ka jawaabi doono.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa goobtaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Caraba. Dhammaantood waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay afka Soomaaliga.
Afkana uma jeeda ma iyo maxaa tidhi, waxaan u jeedaa sida qofku u qoro. Ma muxuu yidhibaa, ma waxa uu yidhibaa, ma muxuu yidhibaa, ma uuba, yani qofba siduu u doon uu soo qori. Af Soomaaliya waan ku shaqaynaa, anoo maarag xafiisaan ku shaqayn af Soomaali ya dee, laakiin waa afaf kala duwan oo ninba siduu doono u qori. Marka standardization baa laydinka baahanya inaad samaysaan. Marka aad dhammaysaan waa inuu computer kuu sheegi karaa ereygaas inuu khaldan yahay.
Arrinta keliya ee gurmadka ah ee lagu dhaqangelin kariya waxay ahayd in guddigii af Soomaaliga dib loo yagleelo. Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha nala qaatay, akadeemiyada fanka iyo cilmiga waa hilmaamay, isagana waa salaamaya guddoomiyaheeda iyo shaqaalaheedaba sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Arrintaas oy kaalin weyn ka qaateen sidii loo yagleeli lahaa guddigan. Guddigan annaga ka wasaarad ahaan waa dhisnay, waana kor taagnaan doonnaa. Waxay u baahan yihiin oo annaga nagu xiranna waxaa weeye waa u tasiilin doonnaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa goobta hadal ka jeediyey madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay afka Soomaaliga, isagoona la dardaarmay xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qaybgalay inay xoojiyaan afka Soomaaliga.
Waxyaabo badan oo xunxun runtii waa naga dhaceen muddooyinkii dambe oo aafo ku ah, foolxumo ku ah magaceennii Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo dad ahaanba, laakiin waa inaan ku faanno waxyaabaha wanaagsan oo awowayaasheen ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabo waxaa jira ee dad badan aysan arag, laakiin ay tahay hibo Ilaahayna siiyey, wanaag Ilaahayna siiyey, ma aragno. Waxaa ka mid ah afkeennu waa af Soomaali, dadkeennu waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali. Afrika intaas dowladood oo la wada gumaystay qaarkood ma aqaan, waa khaldami karaa, laakiin waddan nala mid ah ma jiro. Waddan dalkii Soomaali la yidhaahdo, dadkiisa Soomaali la yidhaahdo, afkiisa Soomaali la yidhaahdo, dhaqankiisa Soomaali la yidhaahdo, oo alxamdulilah diintiina diin islaanay tahay, wax naga nasiib badan ma laha. Laakiin Soomaali intaas waxbay kala sarrifayaanoo wax ka sii hooseeya way raadiyaan. Afrika markii la gumaystay, gumaysigii waa isku jabjabiyey, waa isu keenay qabiilaan is lahayn, dhaqamaan is lahayn, luqadaan is lahayn, dad aan is lahayn yuu isu geeyey. Markaasuu weliba magac ka dabageeyey, magac u bixiyey. Intaas kuma dhaafine, wuxuu yidhi luqadayda waa inaad ku hadashaan, isku afgarataan. Intaas laguma tegine, diintii aan idiin keenayna qaata wuu yidhi. Annaga intaas Ilaahay waa naga badbaadiyey, mana aragno, Ilaahayna uguma xamdi noqno. Waxaan u qaadanay wax iska keen, waxaan iska leenahay inay noqoto.
Waan u qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaan ku faani karno oo heritagekeenna, af Soomaaliya ku hadlaayaan, raalli ahaada, dhaqankeenna ama caadadeenna inaan xoojinno.
Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljira, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.